Cabdilaahi Ciilmooge Xirsi oo hore usoo ahaan jiray wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaaciyey inuu yahay musharax u taagan jagada madaxweyne ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Siduu faahfaahinta warkana inoogu eegayso waryahayaga Eglan Maxamed Ibraahim oo nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo bandhigayay murashax madaxweyne Mudane Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi ayaa waxaa kasoo qaybgalay xildhibaano, ugaasyo, waxgarad, dhalinyaro, ururada haweenka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta kelmado kooban kasoo jeediyey xildhibaanadii, haweenkii iyo waxgaradkii kasoo qaybgalay munaasabadda, iyagoona ku dheeraaday aqoonta ay u leeyihiin Mudane Cabdulaahi Cilmooge iyo waxqabadkii uu dalka horey usoo marsiiyey.
Run ahaantii ah qof xilka Soomaaliya lagu aamini karo sifooyin badan awgood. Waxaa la rabaa qofku marka hore, marka uu doonayo inuu wax qabto, waxaa laga bilaabaa mas-uuliyadda uu hore usoo qabtaa lagu fiiriyaa waxa uu ka qabtay marka ugu horeysa. Marka kale waxa weeye bulshada, mujtamaca meeshu kaga jiro ayaa la fiiriyaa. Marka kale qofka himilada uu higsanayo iyo aqoonta uu leeyahay ayaa lagu fiiriyaa. Marka waxa weeye sifooyin badan oo uu leeyahay Cabdulaahi Ciilmooge, wasiirkii hore ee wasaaradda isgaarsiinta iyo informationka uu leeyahay. Waxaan filayaa dadka wada tartamayaa badi may laha. Wixii uu soo qabtayna waa caddahay, ama Soomaaliya ha noqoto.
Mar labaad saaxiibkay Ciilmooge xisbiga furitaankiisana waa kala qaybgalay maalintii ku dhawaaqayay oo uu ka bilaabay Kismaayo, uu ka bilaabay dadku wax ka furay baan ahaa. Maantana waa ku faraxsanahay Ciilmooge isagoo isa soo taago musharaxa inuu maaragtay uu aan halkan ka qayb galo munaasabadiisa. Mudane Ciilmooge, soo dhawow. Intii lagugu sheegay iyo in kaloo badan anigu aan ku ogaaba waa tahay, waanad istaaheshaa inaad maaragtay xilka madaxweynimada Soomaaliya qabato.
Maadaama xoogga dhalinyarada yani uu muuqanayo meesha loogu talagalo in lagu furtana lagu furan karo dhalinyarada, waxaan ka codsanaynaa in yani aan la hilmaamin. Annaga reer Banaadir markaana waxaan dhahnaa gambo nin gaariyaa xirto aan dhahnaa. Waxaan ka wadnaa ninkan yani shaqadan waa yaqaanaa Cilmooge, yani ma u baahan wax badan in laga sheeg sheego. Marka aad umahadsan tihiin, Ilaahay tawfiiq ha waafajiyo.
Gabagabadii ayaa waxaa munaasabada soo xiray islamarkaana ku dhawaaqay in uu yahay murashax u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Cilmooge Xirsi.
Aniga oo ah Cabdulaahi Cilmooge Xirsi oo ah muwaadin Soomaaliyeed, waxaa sharaf weyn iya inaan hortiinna ka caddeeyo inaan u taaganahay oonu ahay musharax madaxweyne ee Soomaaliya doorashada sanadkan. Waxaan u imid inaan wax qabto si aan aniga iyo ilmahaygu anna ugu ritaayar garoobo, ilmahayguna ay dalkooda ugu soo laabtaan, inaan wax u qabto. Waa run, garoonkan aada u jeedaan in tilmaamaya qaabku u dhismi lahaa isagoon la dhisin baan halkaa keenay maabkooda. 18 milyan baa lagu dhisay, 18 milyan. Waxaa weeye lix goor baan u tegey inaan ku qanciyo golaha shacabka. Halkaana markhaati bay iga yihiinoo meel dheer ma joogaana, way joogaan. Ciidanku haddii uu waayo, waa qof meel kuu jooga, maaha ciidan ganacsataa ahoo sideenadoo kale wareegaya, waa ciidan aad rigli meel u dhigtay. Hadduu agabkiisii waayo oo raashinkiisii iyo joogshidaalkiisii iyo muxua mushaarkiisii uu waayo, ciidan buu ku noqonaya? Ciidan kuma noqonayo. Marka taas waa midda maantayto taalla. Xildhibaanada soo bixi doona ee qaranka, ee aqalka sare iyo aqalka hoose, rag iyo dumarba leh, inay eegaan, ay soomaalinimada qofka eegaan. Soomaali jidhku ka noqon karaa, laakiin qalbiga waxaa laga yaabaa inuusan ka naqaahin. Inay eegaan qalbigiisu inuu yahay Soomaali. Waxaasoo dhan oo hadda aan ka soo hadlahay waxay kashkaash u yihiin oo saldhig u noqonayaan baahida loo qabo isbeddel degdeg ah oo siyaasadeed dalku inuu helo dad ka hormariya shacabka, ka hormariya dantooda, ka hormariya dad ka weyn jeebkooda, dad muxuu ahaayey karaamada shacabka raba inay soo noqoto, dad muxuu ahaayey raba talada dalku inay ka go'do, annaga naga go'do, ee aan waxba dhegtana loogu sheegay.
Igla Maxamed Ibraahin, SBC TV, Muqdisho.